Waa qodobka koowaad oo u horeyso. Dadkii meesha iiga horreeyay waxay u badnaayeen niman ayagoo xisbiye iyo xulufo iyo garbo wato meesha galay macnaha.
Laakiin ficlan Faarax nin macallin u ahaa.
Ii kaa hadee.
Nin macallin ahoo jaamacadaha iyo iskuullada iyo 20 sano kasoo shaqeynayo ahaa. Ma nin ma ahayn sidaas sheegaysoo kale, nin macallin ah oo jaamacadaha ku jira oo waxbarashada ku jira oo haddii la weydiiyo maanta dhihi kara intaas qofan waxbara waay.
Ficlan dad wax baray waa jiraan, ma la inkiraayo. Dad wax baray lama inkiraayo, laakiin waxaa laga yaabaa maanta dhalisha inay jirto ninkii asaga wax soo baray inuu Xamarku uu ku shaqo la'yahay. Maxaa u faa'idaysay macnaha? Waxaa macquul ah ninkii wax soo baray shaqo intuu soo helay in la yidhahdo mataqaana xildhibaankaaga waca nala soo hadlo, inuu xildhibaankiisa maanta mucaarad 4 sano mucaarad yahay oo in lagu maqlaba uu ku shaqo waynayo. Faaraxa aniga mataqaana aan wata ama waxay soo baray inay hadda dowladda jirtaan eed ka tahay. Haye, bimacnaa 4 sano oo tagtay oo Xasan Sheekh la joogay waxay dhashay 4 sano oo dakanaho maanta oo muxuu ahaay xilligii Farmaajo ah. 4 sano oo xilligii Farmaajahana waxay keeni doontaa dakana 4 sano soo socota ah. Marka waa in 4 sano soo socoto qof aanan 8-dii sano u dambeysay aanan ku dakanaysnayn oo ciddii timaadaba la shaqaysan karo waa inuu yimaado.
Laakiin intimaa marka la fiiriyo, adiga de waa laga yaabaa inaad tiim ku jirto ood koox iyo meel ka tirsan tahay, sidii ay uga tirsan yihiin tiimo kaasoo kale ama kooxahaas, inaad koox ka tirsan tahay soo macquul maaha iyo kaam siyaasi oo meel ku yaal.
Maybe waxaa laga yaabaa maanta murashaxan taageersanaa jira aniga oon kambigiisa qayb ka ahay, ma lama qaranayo macnaha. Laakiin maanta xisbi mataqaanaa nooma dhisno, waa ka hadde.
Dan qarnaa ku dhisan.
Dan qaran hadda xisbi diiwaan gashan oo dowladda muxuu ahaa hadda lagu galaa doorasho ma ahan. Waxaan ka hadlayna ma aha. Nimankan hadda aan kuu sheegan kuleeyahay xisbiya wataan, xisbi saas ahoo muxuu ahaa ma aha. Xisbiyo oo soo 4 sano jirsaday ama 8 sano jirsaday ama soo 20 jirsaday oo hore usoo dhisnahay macnaha jirta xalfaad jiray. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa maanta Soomaalidu inay aaminsan yihiin in oo nimankaasi kursiga nagu matalaayo niman dowladnimadii boobay, awooddoodii wax kasta haysto, dadkoodiina bes mataqaanaa gelinayo oo hareeraha wixii soo fursad baxan dadkooda uga faa'iideynayo. Maanta haddaad mikrofoonka la dhex qaada dadkoodiina inay aaminsan yihiin inay ayagii magacii aadi qaateen, laakiin nacfigoodii Soomaali kale mataqaana ay ku dhisayaan.
Tijaabada qof cusub oo la tijaabiyey waa badatay. Qof cusub oo la tijaabiyey, qof cusub oo la tijaabiyey, qof cusub mashaakil ay keentay. Haddii dhinacaas laga fiiriyo, ma isleedahay 12 sano ninkii ku fadhiyey ama 8 sano, 8 sano ninkii ku fadhiyey wuxuu ka waaya aragsan yahay oo ka khabiirsan yahay oo ka odaysan yahay ninka hadda yimid ee bilaawga ah? Marka meeshaa joogto, ma kula tahay inuu waayo aragnimada iyo xalinta iyo mashquulka ogaantihiisa iyo dhibaatada jiritaankeeda inuu kaa xog ogaalsan yahay qofka kaa horreeyey?
Ma cagsi aaminsanahay. Waxaa la yidhahdaa tajriib almujarabi waa fashal. Nin hore loo tijaabiyey in waa la tijaabinaa waa fashal. Xadiis nabiguna waa jiraayo oo laa yuldaqu lmu'minu fi juxrin maratayni, qof muumin ah god laba jeer lagama qaniino. Meeshaani fursad waay macnaha. Qofkaad dooratay jaanisaa siisay, jaaniska qofka aan siisay adiga ma qirsan tahay inuu wax kuu qabtay? Haddii maanta bulshada aqlabiyaddeeda kursigii 51 qof aqlabiyad lagu soo baxaaya, 101-da qof 51 kamid hadday isku raacsan tahay qofkaas inuu wax fiican qabtay, ha u codayaan, ha siyaano, wuu soo baxayaa. Laakiin waan hubaa 151 qof iska dhaafay, 10 qof oo isku waafaqsan in 4 sano soo dhaafay wax badan la qabtay ama 8 sano u dambeysay wax fiican la qabtay in lama soo helayo. Marka inaad maanta qofaad ogaatay meeshuu waddadiisa ku dhamaatay aad u jeedo, inaad tirahdo qof cusub intaad jaamin lahay kanaan daba soconayaa, qof nolosha ka quustaa tahay macnaha. Dadkan kaleento rajaa ku jirta macnaha, mid fiicana mataqaana ka soo bixi karo. Shuu mushkilada macnaha?
Marka hal tijaabiyo, hal tijaabiyo.
Ha, waxaa la marka wax lagu celcelina haddaa aragtaa la yidhi, wax lagu celcelinaa, war lagu celcelina haddaa aragto, laba mid waay macnaha. Waxa ahayd inuu warkaasi uu ku jiro oo aan lagu darin oo bannaanka lagu hayo macnaha, ama wax ay tahay in lagu daro, wax ku jiro ay tahay in laga saaro. Waa fahan sooma? Mushkiladan taagan dadkaani ku jiro waa la tijaabiyey, waa la arkay, waa mahadsan yihiin, sharafay leeyihiin, waa la ixtiraama, baarkinka ka galaano. Inta cusub oo aniga hadda aan u horeeyo iyo inta iga dambaysaba waa in jaanis la siiyo, nin walba maalinka la tijaabiyo. Meeshan waa ceel waxa 4 sano looga dhigay oo 30 sano looga dhigi waayey. Waa in maalin afartii sanaba mar la iswareysto, la yihahdo doorashada 4-tii sano maxaa qabsoomay. Marka waxaan leeyahay saxiix, yani marka loo fiiriyo Faarax Cabduqaadir meesha wax ka soo bilaabay, xilligii hay'addiis kusoo aaday, 20-kii sane mataqaanaa uu ku jiray arrimahaas, wax la taaban karo oo ree Xasan ahaan iyo Soomaaliya oo dhan Ay markhaati ka tahay wuu qabtay. 4 sano imaatay, afartii sane mataqaanaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ahay, iskuday fiicanay keeneen, waa is aabuleen, fil Soomaaliya waa tageen, laakiin aqoontii iyo garaadkii iyo wixii aan ku tagin waxaan uga baranay, annaga ma aaminsanin inay mataqaana wax fiican soo xaqiijiyeen. Weliba dabta Faarax waxaan aaminsanahay wax muddo 2 sano ah ayuu Faarax ayuu wasiir ahaa. Wixii 2 sano ka dambeysay macnaha wuxuu taarget u noqday awoodihii siyaasadeed mucaaradka ahaa. Xukuumaddii Cumar Cabdirashiid u horreysay dhisay waa lagu soo daray, waa ogeed buuq ka dhacay baarlamaanka, mataqana wixii ka dhacay in laga bixiyaa danta qasabtay in laga saaro. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Macnaha waxaan aaminsanahay focuska waxaa la saarayaa qadaayaadka heer qaran ah oo awood intii loogu talagalay aan loo kala reebayn. Macnaha faham annagoo marka tii la yaaban ayaa hadda 4 sano haddana waxaa la galay kasii qaab daran. Yani markii Cabdiweli Sheekh Axmed la riday, yani xukuumadda horeysa Cumar Cabdirashiid Faarax soo geli waayey. Faarax waa isgaabiyey, khadkiisa waa ka leexday macnaha, oo macnaha wuu garaystay meeshay wax socdaan iyo mataqaanaa radu ficliga mataqaanaa waagaas jiray, qiraa u sameeyey, waxbaa usoo baxay u sameeyey. Waxaa loo bedelay oo hadda meesha imaaday qof speedkii waagaas Faarax mataqaana lagu eedeynayay laba jibaarkiisa ku socdo. Faarax meeshuu ku istaagay iyo wixii uu gartayna inuu gartaba aan diyaar u ahayn macnaha, oo maanta xaaladda arag yah.
Kee waay?
Waa la yaqaana da ninka oo maanta oo muxuu ahay dowladda Soomaaliya lagu matalayo.
Talina masuuda.
Soomaali garan. Wixii ka dhacay muxuu ahaa ku darsashadii oo dhacday kaadi.
Taliyaha muxuu matalaa Reew Xasan muu matalaa mise saaxiibtinimada iyo Farmaajo iyo inay isku tiim ahaayeen, isla shaqaysteen, xilka muu ku haystaa?
Ma sharci haddii la aadayo xaq uma laha inuu matalo, laakiin waaqaca jiro ninka asaga haysta waay. Macnaha qof uusan maanta asaga ogeyn ama qof uusan rabin dowladdaasi Farmaajo meelna lagama qori karo, kobiyana kama kaban karo.